Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa laga dareemayaa loolan adag oo xagga siyaasadda, kaasi oo loogu jiro hogaanka maamulka degmadaasi. Warkan waxaa kasoo diray Qardho Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa muddooyinkan si weyn looga hadalhayay doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho, iyadoo xilka duqa ay ilaa hadda ay u taagan yihiin saddex musharax oo ku loolamaya qabashada xilka duqa degmada Qardho. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo u tartamaya qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada. Halka ay ka dhici lahayd doorashada oo ah hoolka beeyada ayaa ah mid si wanaagsan loo diyaariyey. Guddoomiyaha xilkiisu sii dhammaaday ayaa qabanqaabada hoolka iyo sida bulshada u hadalhayaan doorashada ka warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa hoolkii shirarka oo beritoole insha Allahu tacala aanu jecel lahay inuu ka furmo doorashadii duuqa degmada Qardho, taasoo aanu wadnayn dhaweydba qabanqaabadii. Waxaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala hoolakani waa 5 sano ka hor hoolkii lagu doortay xilka aan ku qabannay. Maantana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala asxaabta sharaxan inay hoolkan lagu qaban doono xafladda iyo muxuu ahay tartanka. Hoolkani wuxuu ka mid yahay guryihii hore ee dowladda. Berri doorashada ka dhici doonta hoolkan Arbacada sida qorshuu yahay, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo lagu tartami doono, musharaxiinta ku tartami doonaan duqa degmada Qardho. Waan xilka sii hayay, anigu hayay, aniguna aan ahayn musharax u tartamaya mar labada sheegayo.
Qaar ka mid ah bulshada oo aan wax ka weydiinay daroonkooda iyo weliba talooyinkii ay u jeedin lahaayeen musharaxiinta u taagan xilka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuwa musharaxiinta cusub ee runtii hadda sharaxan, Faarax Cabdullaahi Cumar Gardan, Cabdi Siciid Dheere, gudoomiye ku-xigeenada kuwa sharaxan, runtii iyagana waxaan leenahay siduu noola shaqayn jiray guddoomiyihii hore noola shaqeeya, na taageera. Arday baanu nahay, jiilka beri dalka qabanayaanu nahay, jiilka beri maamulka aad idinku doonaysaan la rabo inaan qabanaanu nahay. Marka inaad nala shaqaysaan siduu guddoomiyihii hore noola shaqaynayay. Runtiina waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraa hawl kama daali, weli waa hogad.
Qalinle ayaan ku magac dheerahay. Runtii markaan magaalada dhex maray waxaan arkay arrimo la yaab leh oo aanan horey u arki jirin, musharaxiinta u tartamaysa xilka sawiradoodii oo dheggan iyo iyada oo 2 bilood ka horba laga dareemayey magaalada qaabka ee doorashadu u socoto. Haddana waxa weeye maanta saakay barqadii mar abaan soo galay degmada, waxaan ku arkay in la diyaariyey dhammaan wixii oo dhan, inay diyaar tahay, isla markaasna doorashadu ay wakhtigii loo asteeyey ay dhacayso, ayna soo gudbiyeen xildhibaanadii dhammaan qolyihii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa markaa qolyaha tartamaya, anu midkaasaan taageersanahay, maanta ma dhigi karo kan guulaystaba waa taageersanahay. Waxaan rajaynayaa tan dambena in ay sidaan ka duwanaan doonto oo one man one vote ay dhici doonto.
Haddaan kaaga warramo doorashooyinkan ee Puntland oo golayaasha deegaanada, waxaa bilaabay dowladdii Jenaraal Cadde Muuse Xiisi oo Cali Cabdi Awaar wasiirka ka ahaa. Inuu dhacdo si fiican. Laba nin oo musharaxiinoo waaweyn baa isku haysta. Musharaxa la yidhaha Cabdi Siciid oo magaalada wax weyn ka soo qabtay, oo biyaha magaalada xukumi jiray, oo eneeye xukumi jiray, oo dadka taakulayn jiray, oo wax walba qaban jiray baa dhinaca, dhinacna Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan baa dhinaca, oo isagoo nin siyaasi oo weyn ah oo madaxtooyada qaran ka soo shaqeeyey, oo ragga iskuullada waxbarashooyinka ee wax ka dhisay ah, ragga jaamacadda wax ka maamulo ah, howlo badan soo qabtay. Labada musharax aad bay tartankoodu u adag yahay. Waa laba ninoo isu dhigma. Labadii qof aad aragtaa midba midna wuxuu ku dhahay Cabdi Siciid, midna wuxuu dhahay Faarax. Marka doorashooyin aad iyo aad magaalada Qardho ugu faraxsan tahay baa ka socda. Berrina waxaan jeclay inuu ninkii soo baxaa guddoomiye noo noqonaya. Waxaan kula talin lahaa labada nin baa nin mudan inay magaalada maamulaan. Ragga aanu ka walwalano haddeer talo inooga baahanna waana la shaqayn doonaa. Soolo waxaanu kula talin lahaa kii laga guulaystaa inuu ninka kale u hambaliyeeyo.
Degmada Qardho ayaa muddooyinkan hadalhaynta u badneyd musharaxiinta u taagan qabashada xilka duqa degmada Qardho, iyadoo darbiyada iyo gawaarida lagu xardhay sawirada qaar ka mid ah musharaxiinta. Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali Channel, magaalada Qardho.